Rabitaanka dadku waxay rabaan waa muqadas. Awoodda shacabka ayaa iska leh, dhallinyarada xooggaabaa iska leh, ummadda dalka iyo deegaankalaa iska leh. Jufa jufa uma qabiilayso, jufa jufa isbaaro uma dhigato, jufa jufa iyada uma qorshayso. Mar haddaa qorshaysaan, tala rag baydaan xisaabta ku darsanin. Xaafadda aad degantaa lagugu imanaya iyo halkaad joogto ina biixo. Waad maqlaysaa? Xanaaq ma jiro. Ninkii xanaaqayaa isagay u taallaa, ninkii cadhoonaya isagay u taallaa, ninkii jidgooyo iyo qorshe iyo miis intuu fadhiisto odhanaya sidanaan degay iyo godkanaan degay iyo tanaan tallaabsaday, waa tuu adiga kuu taallaa. Waxaan xalay kugu yidhi, haddii aanadna weerarin, annagaa ku weeraraynaa. Waxaan kugu weeraraynaa deegaanka iyaga, xaqayaga, dhulkayaga, cashuurtayada, lacagtayada iyo dhulkayaga. Ciddii timaada iyadaa weerar dalbatay. Sow intaasi kaleer maaha? Sow intaasi kaleer maaha? Haddaad maqlaysaan, in badan baa maqli jirteen Ciro cid qabata, Muuse cid qabataa ma jirto. Rabitaanka dadweynaha cid hor istaagto waa la waayay. Taliskii Jaalle Maxamed Siyaad Barre ayaa godkaa maanta isku dar iyo burta iyo regionka iyo deegaanka isku dar runtii la daalaadhacay. Isna intaa yar soo fadhiistay buu yidhi, isku dar baan dad ku soo wadaa. Halkaad ku soo wado qorshaha adigaa iskale, laakiin tii rekoo baanu ku leenahay, isku dar baanu kugu sugaynaa, dhubataan iminka kuusa kugu iman karnaa, sheekh baanu saacaddan fadhiisanaynaa, guriga Cadde Gudaanaad waxba tale ka soo helaynin, guddi 21aanaad nabadgeliyo inay gaas kugu shubaan iyo inay biyo qabow kugu baktiyaan, wallaahi inaana midna kuu oolin oo guriga ina Cire laga helaynin, ka ina Cadde Gudana laga helaynin. Wallaan idinku dhaartaye inaan talada Cadde Gudana gacanta ku haysanin. Wallaan idinku dhaartay inaan ina Cirana aydaan ka soo helaynin wax laydinka baktiyo iyo wax laydinka dabiyo. Dhinacay ka socotaba iyagaa yaaban. Wallaan idinku dhaartay, waa rabitaan shacab, waa rabitaan dadweyne, waa malaayiin inta meesha fadhidaa. Dhallinyaro fara badan oo aan iyagu waxaweeye aada u diyaarsanayn ayaa dalbanaya qaabkii ay u tegi lahaayeen meesha. Waxaan idin leeyahay, bartiina fadhiya, laga reebo ciidamada xoogga, tababarka, takhasuska iyo alaabuhu u dhammaystiran yihiin mooyaane, dhammaan qof lugaynaya oo dalban karaa inuu eryadaa tago ma jirto. Ma maqlaysaa? Waa aagga ka caagan waxa weeye dhaqdhaqaaqa shacabka, waa aag ka caagan inaynu dhallinyaradeennu daf iska tiraahdo. Sidaa daraaddeed gudaha ayaa heegan ku ahaanaysaa sidaan idin faray. Haddii waxa weeye guuto qayb loo dhigay ama dhinac la diyaariyey ay waxa weeye dee ka baxdo booskeedii iyo positionkeedii, waxa weeye taasi halgankeennu qalloocsamaya, wuu dhutinaya. Sidaa daraaddeed qofowna booska aad fadhido ha ka bixin. Warkaa caadi aan idinku celiyo. Runtii energy fara badan ma hayo, laakiin warkaa waan idinku celinaya. Haddaba maqlaysaa? Warkaan idinku celinaya waxa weeye, qofowna positionkii lagugu talagalay ha ka bixin. Haddaad Hargeysa fadhido oo aad dhallinyaro tahay, ceelka magaalada Hargeysa aad nagu sugaysaa. Haddii aad laydhka internetka la baktiyo, xaaladda internetka haddaad dalka ka weydaan, waxay isugu soo baxaysaan suuqa magaalada Hargeysa bartankiisa. Waxaa soo qaadanaysaan wax kasta oo aad naftiina ku badbaadinaysaan oo aad naftiina ku difaacaysaan. Haddaad aragto internetka, khadka internetka dalka ka go'an, siirooga magaalada Burco ayaa isugu soo baxaysaan. Waxaanad waxa weeye soo qaadanaysaan wax kasta oo badbaadinaya hantidiinna, naftiinna iyo maalkiinna iyo cardigiinna iyo sharaftiinna iyo gobonimadiinna. Haddaad aragtaan habeen iyo maalin tay doontaba ha noqotee khadka internetkoo go'an, waxaa ballanteennu ay tahay in magaalada Ceerigaabo bartankeeda ay isugu soo baxdaan. Haddii ciidamada kala duwan ee booliiska, milatariga, asluubta, badda, immigrationka iyo dhammaan inta ilaalada ah ee xarumaha kala ilaalinaysa mid waliba saanadiisu u dhammaystirantay, haddii aad aragto khadka telefoonka oo la gooyey, dareenka dadweynaha dibadda u soo baxaya, dhammaantiin halkaasaa kala wada shaqaynaysaa. Ballantaasi waa mid waliba qof waliba gidaarka ku qoranayo, qolka uu seexdo warqad weyn ku dhejisanayo, moobeelka iyo mimariga ku dhejinayo, qalbigiisa iyo quluubtiisana uu ku xardhayo. Any minute xaalad emergency ayay geli kartaa. Waa unstable, cid maamushaa ma jirto. Ninka waalan iyo dad kaloo waalan ayaa isla waawalanaya. In badan baa maqlaysa, Muuse waa nin waalan, taladiisa la qaban maayo, halla waashaa lagu jiraa, waana la wada waalanaya.
Haddii qaybina ay miir qabto, qaybina ay waalnaato, waxa weeye dee waa laysku dilayaa oo laysfahmi maayo. Caqliyadaasna way isjeedaysaa. Haddaba maqlaysaa? Markaa heerkulka dalka iyo cimilada adduunyadu way isbedeshay, sidii horena maaha. Waa la wada waalayay, cid miir qabtaa ma jirto. Dadku soo jeed baa wada dilay. Madaxtooyadii waa laga soo jeedaa, madaxtooyadii beelweynta Garxajisna waa laga soo jeedaa, iyo hoolkeennii Cali Sanyare ee waxa weeye Siciid iyo Daawud. Caddaankan wada loolanaa madow cisayn mayno, soo cududa Habaryonis iyo ciida gala maaha. Hees baa ka socoto barta ka baxaysa oo ku baaqaysa: ka baxa deegaanka beeshani ay leedahay, ka baxa arliga dhulka deegaankani ay leedahay. Waa digniin, wiilashiina ha ku soo lugoynina deegaan aydaan lahayn. Waxaan ugu baaqayaa beelweynta Habar Jeclo inamadeeda inay kala baxdo ninka Habarawal ee carruurtiisa kusoo lugoynaya deegaan aanu lahayn. Waxaan ugu baaqayaa beelaha iyo inamada deegaanada kale laga soo lugooyey ee carruurta yaryara, deegaanadiinnii ku noqda oo ha soo raacina ahlanaarka beelweynta Habarawal ka dhashay. Dhallinyarada Habarawalna waxaan leeyahay, yuu idin lugoyni. Nusbaloodhkii Nuux Ismaaciil uu xaajiyadda idinku saarayay qoriga ma aha. Waa deegaan beelin leedahay, beel idinka ballaadhan baale, beelaan idinka baryeyn baale. Wejiga waxba yuu kuu soo qarinin, qof walowba deegaankaagii ku noqo. Waan u digayaa dhallinyarada Jibriil Abokor, kuwa Ciise Muusaan u digayaa, carruurta uu ku halligaya deegaan aanay dadi lahayn. Shalayna uu ku halligay deegaanka walaalaha Hartiyeed ee deegaanka Sool iyo deegaanada Sanaag iyo beelweynta Harti ee Daarood Ismaaciil. Waxaan leeyahay, saakana ha ku halligin. Beelweynta Garxajis waxay dalbanaysaa oo ay ka hadlaysaa oo ay idinku celcelinaysaa in si nabadgelyaa oo ismuuda aad deegaanadiinni ugu noqotaan. Haddaa ku noqon weydaanna, layskama baryaayo, nina hantidiisa cid ma weydiisto. Haddaa maqlaysaa? Waxaa ka heshaan waa qori caaradii inaad ka baxdaan deegaanada iyada. Qaadicul sharci baatiin, qaadicul sharci baatiin, qaadicul sharci baatiin. Qofkii ka bixi waaya deegaanada beeshan, intaa weeye. Sharcigaa waxaa kugu fulinaya ee askariga, waxaa kugu fulinaya ciidamada booliiska ee beelweynta Garxajis, waxaa kugu fulinaya xoogaga waxa weeye heeganka oo ay kamaandoosta khaasta ah ee sida khaaska u tababaran, waxaa kugu fulinaya dhallinyarada iyo maatida iyo shacbiga magaalooyinka fadhiya. Intaasiba amar bay ku qabaan. Haddaa maqlaysaa? Talada shacab baa leh, iyagaa dejiya, iyagaa fartay doonaan qoraya, waa deegaankoodii. Beel Habarawal laydhaa baanay daba fadhiisanaynin, Laangaab Guuleed Samatar aanay wax ka weydiinaynin, beel Habar Jeclo laydhaa baanay u daba fadhiisanaynin. Beelaha jufooyinka dalkan ku nool jufo la weydiinayaa deegaanka iyaga ma jirto. Baxa, qof waliba ha ka baxo. Cid permission u haysataa ma jirto inay gaari ku dhex wadato, qori ku dhex sidato, eriyada fadhiisato. Taa weeyaan. Haddaba maqlaysaa? Maalmo yar oo kooban ayuu go'da fadhiyaa Muuse Biixi. Waan idinku celinayaa, maalmo yar oo kooban ayuu Muuse Biixi fadhiyaa go'da. Haddii qorshahaagu ay tahay inaad jidgooyooyin gasho oo aad koonayaasha buurta aad halkaa fadhiisato, qorshaha iyagu wuxuu yahay kuwaana inaannu qabqabanno, waxay sitaanna aanu xisaabtay noogu jiraan oo rag ayaa usii tababaranaya, adigana aanu kuu nimaadno. Ninkii ninka dheeray markaa ka tallaabsado. Haddaad maqlaysaa? Ninkii ninka dheeri halkaa ka tallaabsado. Dad baale Garxajis baa ku jira, maya, iyagaa u badan ciidamada lasoo dirayo. Midhiyo laba lasoo lugooyey baa jiro beelaha kalaa. Inta innaga ahi waa innaga. Haddaad maqlaysaa? Dhammaan ciidamada kala duwan oo dhani waa innaga, waa innaga, waa innaga. Taasaan idinku celinaya. Talada odhanaysa suldaan baa suldaan u tegey, balaayo kaa qoslini, balaayo maaha. Talada odhanaysa guriga ina Ciro la yidhaha baa la tegey, Ina Ciro waa oday Muuse Cabdallah. Hadday magay Muuse Cabdalla idinka soo gasho, weydiista. Ina Ciro waa nin siyaasi ah. Haddaad siyaasad ka wada hadlaysaan, ama ha noqoto siyaasaddii meelaa la odhan jiray koonfuriya waqooyi baa laysku daraya, ama Somaliland baa sida noqonaysa, ama shantii Soomaaliyeed baa laysla daydayaya. Haddaa maqlaysaa? Ina Ciro wixii siyaasaddaa kala hadlaysaa, tay doontaba ha noqotee. Maqlaysaa? Laakiin waxay tahay inay Ciro kala hadlaynin oo aanu ina Ciro waxba ka qaban karaynin rabitaanka dadweynaha. Wallaahi oo wallaahi oo wallaahi oo wallaahi inaanu ina Ciro baktiin karin, shidina karin. Rabitaankan shacbi baa wata. Guddi 21-na iyo waxa weeye guddi Garxajis la yidhaahdaana arrintan.
Haddaa maqlaysaan, mana baktiiso mana shito. Macnay markaa idiin soo kordhinaysaa ma jirto. Guri hebel baanu gelaynaa iyo guri hebel baanu qaraacaynaa. Midda kaley noqota, Liibaan baa erge lala gelaya. Miyaydaan ogeyn caqlada waalwaashay inaanay ergaba aqbalin? Miyaydaan ogeyn oon hore laydinku sheegin ina Bixiinu kadaab beenaanaa oo ay bilaa xadhiga uu yahay? Silsiladii iyo qafaskii afka lagaga xidhi laana beeshiis iyo beelaha kalebaa idiin sheegeen in la soo waayey. Haddaa maqlaysaa, anigana 2017 ayaa furahaygii lumay, qufulkiiba ku lumay. Quful iyo furihiisina waa laysku tuuraa, waatan maanta idiin sheegayay. Haddaa maqlaysaa, markaa ninka anigay soo qaraacayo, dayuus, dayuus, dayuus. Haddaa maqlaysaa, ninka nabad igala hadlayo, kadaab, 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 beenaalaata. Haddaad maqlaysaa, ninka dal iyo hanti iyo maati iyo shacab iyo nabad iyo wadajir iyo laan ka sheekaynayowna, qadka telefoonka idaacadda Raadiyo Walcadaala haddaad ka soo qaraacdo, block baata. Ciidamaduna qori bay ku hayaan. Anigu kumil halkan qoraan kugu hayaa, laakiin xoogga ciidamada deegaanku qori bay ku hayaan. Haddaad maqlaysaan, midda quraata ee aanu qalbiga yagu, quluubtayadu iyo ajandaha yaguba ay tahay, ma aha ina Ciro doorashaha loo qabto, maaha Faysal Cali Waraabe doorashaha loo qabto, maaha ina Caddo gudaha la dhegaysto, ma aha. Waa naga baxa. Haddaad maqlaysaa, ma wax iyagaan weydiisanaa ciddii maamuli layd iyo ciddii ka wada hadli layd? Maya weeye. War waa naga baxa, deegaanka iyaga nooga baxa. Waxbay isuguma ken jiraan, deegaanka iyaga ka baxa. Haddaa ka bixi weydaan, haddaa maqlaysaan, wixii dhacaa anagu maanaan dhigin, wixii dhacaa anagu maanaan dhigin. Go-aanka iyagu kaa weeye. Go-aanka iyagu ma aha doorasho madaxtooyo. Go-aanka iyagu ma aha meel halkan ay ka dhacdo. Go-aanka iyagu ma aha nabad iyo colaad. Nabad iyo colaad waa isu haynaa, idinkii annagaa isu haynaa, waana dalbateen. Daa maqlaysaa, colaad waxaa dhalinaya inaan deegaanka Habara wal yidhahdo qasab baan ku haysanaya. Colaad waxaa dhalinaya nin laangaabi inuu yidhaahdo deegaan belweynta Garxajis leedahay baan qasab ku haysanaya. Colaaduhu waa kuwa. Nabaduna waxa weeye nin waliba intii Alla ku abuuray ha ku noqdo. Jufo waliba halkii Alla ku abuuray ha iyadu ha iska tagto oo ha degto.